Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska hay galabnimo ee cayaaraha. Waxaanu ku soo qaadan doonaa goosgooskeena kan ciyaartooyga dunida horta goormay ciideen iyo kooxaha kubadda cagta dunidu goormay hambalyada ciidda muslimiinta soo direen baan u eegi doonaa maanta. War Cusmaan Qabaardaya khamiiskiis isku taagaye yaa kooxaha waaweyn ee Yurub ayaanu eegi doonaa iyo maanta sida ay ciidda ugu hambaliyeen ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaartooga waaweyn oo muuqaale iska soo duubay si ay ugu hambaliyeen ciidda ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qobanayaalkeena haddii Schalke ciyaartoogan isku haysan lahayd maxaa dhici lahaa mataqaana Minamino Noor iyo Leroy Sané. Schalke waxay ahayd ka xoog badan xitaa Ozil, laakiin waa la kala daldashay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta waa kuway sixiyadii ugu fiicnaa uu kalo weligiis lasoo wareego. Aan babardhigno sixiyadii ugu fiicnaa uu weligiisna la soo wareego ninka yihahdo Guardiola. Ila waad ogtii labada tababare maanta Premier League waa kuwa isku haysta, isku dagaalaya. Ya qaar waxay yidhahdaan Klopp baa fiican, no, Guardiola ka fiican. Waa inta badan lagu doodaa. Hadda waxaan eegi doonaa fikradaha saxiix ay sameeyeen labada nin, kii fiicnaa baan eegi doonaa maanta iyo qodobo kale aan soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Barnaamijkeeni baan eegi doonaa, warkii habeenin baa inoo xigi doona insha Allah. Haddaba aanu ku horumarno ciidda iyo ummadda muslimiinta oo si weyn loogu hambalyanayo. Ciyaartoy waaweyn oo caalamka ayaa si aad ugu hambaliyey. Waxaan arkayay Karim Benzema oo khamiiskiisa isku soo taagay. Waxaan arkayay ummadda muslimiinta ugu hambalyeynaya ku dhahaya "Kula caam wa antum bilkhayr" ku dhahaya baan arkayo, ummadda muslimiinta u hambalyeynaya baan arkay. Karim mugtahay ciyaartooyga muslimiinta weeyaan, yaa Real Madrid u ciyaara wuu ka mid yahay, waa nin muslima, cimaamadiisa lama haysan karo, khamiiskiisa waa isku taagay. Yaa waliba waxaan iga yaabay Cusmaan Qabaar aan arko khamiis wata. Cusmaan cidhayni waa laakiin ka wareeya Cusmaan muslim waa ahaa. Cusmaan markii la dhahay Cusmaan lagu yiri baad marka Cusmaan ciyaartooyga muslimku ka mid yahay. Yaa yacni Cusmaan ciiddii waxaa la arkay isagoo dabaaldegaya oo la dabaaldegaya qolyo kaloo muslimiin baa la arkayo, khamiiskiisa isku soo taagay. Cusmaan oo khamiis kasta maxaa ku xoog yarha Ilaahay amarkii. Yaa khamiiska mugtahay waa ku dhexdhacaysaa, yaa waad ku dhexdhacaysaa mugtahay. Waxaan arkay Abuqabaaro khamiiskiisa wata. Yaa Cusmaan marka waa kaayo raggii ciidii buu ka mid ahaa. Markaas uu madax yar iyo dhaga ka soo haray Ilaahay amarkii, yaa iyo lugo fiina fiina ah. Ilaahay Cusmaan iyo yaqay Cusmaan shimuu koraa, Cusmaan ma korow muu qaba Ilaahay amarkiisa, korow kalma u dhimin ninkan waaba koray, waa weynaaday micnaha baan kala jeedaa. Marka Cusmaan Qabaar qudhiisa waa dabaaldegayay. Waxaan arkayay ninkii Maxamed Saalax ahaa oo isaguna cimaamada soo tuurayo dhahaya ciid wanaagsan soo dhahaya ummadda muslimiinta oo ciid mubaarak soo dhahaya, buufanadiisiina dhagdhag ka siinaya. Yaa waa muslim weyn asaga layskuma hayo, waa masaari, waa yaa faraacin, waa ninkan layskuma hayo. Yani ciyaartooga aan shaki kaa gelin buu ku jiraa. Maxamed Saalax hata waa soo cumadi. Mesut Ozil baa ku jira liiska kan oo ciyaartooga muslimiinta ee ummadda muslimiinta ugu soo hambaliyay ciidda, waxaana u wareejeeyay wanaag iyo caafimaad, yaa wuu rajeeyo iyo farxad intaba, iyo waqtiyada adag ee coronaviruska lagu jiro mataqaanaa uu ugu baaqay in ay iyagoo caafimaad qaba guryahooda joogaano. Marka ciid mubaarak buu soo yiri Mesut Ozil. Ninkaas waa nin khatar badane. Maalin xataa la yiri waqtiga coronavirus hadda uu jiro la yiri maalin xataa wadamo ay ku jirto Soomaaliya buu waxaa la yiri uu gargaar usoo diray baa la yiri. Ilaa hadda waxa macnaha Ozil qalabkiisii maxaa ku dhacay isaga? Ozil wax noo keenay iyadoo dhahayna ma arkin weliye, maxaa dhacay? Ya Ozil wuxuu yidhi anigu Soomaali waxbaan usoo dhiibay kolley ba waa saasuu yidhi. Macnaha waxaan isdhahay marka Ozil cimaamada nagu soo tuur ee kolba dhihi doonaan baan istiri, ya cimaamada nagu soo tuuray, laakiin weli Ozil marka waa raggii cimaamadiisa loo haysan kara. Ninkan waa nin waxa weeyaan gacan furan weeyaan, inkastoo mar ay ku eedeynaysa Arsenal inuunan yacni diiday ciyaartooga inuu mushaarkiisa dhimo, maadaama waqti adag oo culeys lagu jiro oo yacni kooxuhu kubadda cagta dunidu ay shiid weyni dareemayaan. Marka Mesut waxa weeyaan cimaamadiisa loo haysan karo. Haye, marka ciyaartooy dunida oo dhan ayaa hambalida sameynayay iyo ciyaartooy kale muslimiina. Haddaba kooxuhu markaad fiirisay waaweyn kuwan waa taageerana 90-kaa la taageera mo kooxahan lagu tacbi tirbelo. Marka waxa weeyaan iyaga xataa dantooda ugu jirto micnaha inay muslimiinta cimaamadooda iska soo tuuraan. Ramadaankii way soo tuureen cimaamada, waa tan idiin soo gudbiyey oo ay soo hambaliyeen oo ummadda ugu hambaliyeen dhalashada bisha barkaysan Ramadaan. Haddana ciid waa soo cumadeen, maxaa yeele dantooda ku jirta. Waxay og yihiin shuqulgaalla inaysan keligood taageerin dadka ay soo muslimiintana taageeraan bay og yihiin. Marka almost muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan waxa weeyaan usoo hambaliyeen. Laakiin horta goormay ciideen qolyahan ciyaartooga iyo kooxaha iyo ciid goorma bare mataqaanaa? Waxay ahayn axadley ahayn, axadley ahaayeenoo wallahi hada xaali dadka dad badanaa bisha ku murmaya arkay. Waxaa la leeyahay Bishaas maanan saddex ahayn. Qaar waxay war bishaas maanu laba ahayn. Reer Axadley, kuwa Axad soo waxay leeyihiin bishaas maanu laba ahayn, annaga waa saxan. Reer kuwii kale waxay lahaayeen war bishaas maanu saddex ahayn, oo kuwii sabtileyda baa sida kaa dhahaya. Kolley ciyaartooga dunida iyo kooxaha dunidu waxay hambalida soo direen maalinta xadday soo direen iyo Sacuudiga ka dambeeya mogtahay. Dadkan Sacuudi waxa weeyaan waa dadkaas waa dad laga dambeeya mogtahay. Annaga ayaa sanadkan waxa weeyaan cidda waa kuurkuurnay, waa is wada kuurkuurnay, kabtooda xataa waa sibayna naga gaartay micnaha hal san xataa nama raacaya miyay naga gaartay. Laakiin Sacuudi markuu ciidaya bay ogyihiin adduunka in la ciidayo micnaha. Marka dadkaas kabtooda la iska gashanaano, waxa weeyaan dadkaas waa weynka, waa dadkaas aan daba raacno, dadkaas maxamadooda lama haysan karo. Ha maalinta iyagu ciidayaan leba ciid jirtaabo. Mida kale qalbigu wallaahi bilaahi shalay suu ahaa iyo maalintii ka horreysay suu ahaa isma lahanba. Ciid ciideeda dareemaya xataa shaydaanku sida u kala maalintii oo aan yacni sabtidii la ciidayo kolba dad waxay u yidhahdeen war Axmed Qadar oo sabtidii niyow shaydaan dhan ma dareemeyn buu yidhi, laakiin axaddii shaydaan yaala ayaa furfurnay. Ileen shaydaanku waa tii la furayay, ma ogtahay? Fatar Ramadaanku kadib waa tii shaydaanku la furee. Waxay yidhahdeen wallaahi sabtidii caadi normaal qabowgiis Ramadaanka iyo shaydaan xirxirnaantaan dareemeyn, laakiin axad bay yidhahdeen waa lasoo wada furfurday. Midda kale mogtahay waxa weeyaan qolyahan Carbeed mogtahay waxay u haystaan geedka maxaa la yidhahdaa doobiri, waxay ku firiyaan mogtahay adiga doobiri iyo ku fiiriyaan xidigta iyo bisha waa kala saarayaan, doobiri u haystaan geedo weyn ku fiirinayaan. Anagana maxaan ku fiirinaa? Gambarkaan koraynaa. Haye mujadid mujadid geed meesha laska alkora, haye wax ma arkaysa? Markaas ka bari dadkaas dad bular waxa ku fiirino waa geedka maxaa la yidhahdaa ku fiirinaya weeyaa, maxaa la yidhahdaa doobira weyn ku fiirinaya wey doobiriyaalo waa xataa bahal yar ma ayaa weyn intaas weyn lagu fiirinaa. Waa annagana gambarlin koroynaa arbaa la arkay. Marka Ilaahay wallahu aclam, Ilaah baa og wixii meesha ka dhacay. Kolley kooxuhu caalamka maalin dambe bay iideen oo yacni wada hambaliyeen xataa. Marka Sacuudi kabtiis lay wada gashayin dadka xataa macnaha kuwaas ugu waaweyn macnaha mataqaanaa qolyo meel baa loogu tagaa. Sacuudi waa loogu tagaa Ramadaan iyo howlahaas waa loogu tagayaa. Marka Manchester United oo kale waxay soo hambaliyay, waxay tiri war hambaliyo ummadda muslimiinta adduunku joogo. Arsenal oo kale waxay tiri waryaa Mustafa adaa muslim eh, ciid mubarak ku dheh dadka, ciid mubarak buu yiri oo isagaa soo hambaliyey oo Arsenal boggeeda waa laga soo hambaliyey, Liverpool boggeeda waa laga soo hambaliyey, ciid mubarak bay ku tiri dhammaan taageerayaasha ku Ciidul Fitri u dabaaldegaya. Chelsea aan arkay inuu ciid mubaaraka soo tuurtay taageerayaasha dunida ugu hambalyeysay ciidda, farxadna ugu rajaysay. Sheekh Mansuur kooxdiisa Man City iyana way soo hambaliyeen, waa kaayo waxaanay ku dareen meel kasta aad joogtaan nabad ku ahaada, ya stay safe. Waliba waxaan arkayay maxaa la Tottenham waxaa loo dhibay ciid mubaaragta Sissoko, ilan isagu musline ya waa khamiiskii waxaa la yidhi adaa kabtaan kabtaaday tahay gasho kabtaan ummadaada muslimiinta ciid mubaarak ku dheh. Ya Barcelona oo kale ciid mubaarak way soo dhahday. Real Madrid oo kale iyadoo waxay ku jirtay baryahan waxay ku jirtay maxaa la yidhahdaye anigu tibarkan howlahan kasoo qaaday mugta baryahan waxay ku jirtay Madrid la dasiim waa sida la dasiimaysneed Madrid oo Bayern Munich oo kale ciid mubaarak bay soo tiri, Juventus oo kale waan arkayay, iyana Milan waan arkayay, dhammaan kooxaha Yurub oo dhan ee waaweyn waa soo wada hambaliyeenoo. Marka waa ka Schalke waxaa la leeyahay haddii ay ciyaartoygan ceshin lahaayeen waxay ahaan lahaayeen kuwa aanan marna loo dhawaa karin. Hadday ciyaartooygooda fiican iska iibin lahayn, ma ogtahay Schalke ciyaartooy weyn baa soo maray, way iska iibiyeen. Maunor kale iyaguu soo maray, haye Balfiri Rafinha oo kale iyaguu soo maray, Joel Matip oo kale iyaguu soo maray, haye Havertz oo kale isaga ayuu iyaguu soo maray, Kolasinac oo kale iyaguu soo maray, haye Julian Draxler oo kale iyaguu soo maray. Ciyaartooygooda way iska iibiyaan. Ivan Rakitic oo kale iyaga buu soo maray, ka warnay ya Leon Goretzka oo kale iyaga buu soo maray. Ya oo ciyaartooga weyn aad arkaysaan iyaga way usoo joogeen. Leroy Sané kale iyaga buu soo maray, Mesut Ozil kale iyaga buu soo maray, waliba Klaas Huntelaar oo kale iyaga buu soo maray. Haddaanun iska iibinayn ciyaartooga weyn baa lagu leeyahay kooxdaas adag bay ahaan lahayd ciyaartooga ka ee Schalke. 13 saxiix ayuu sameeyey waqtigiisa ninka la yihahdo Klopp, waqtigiisa Dortmund iyo Liverpool baa leeyahay. Haddaba 13-ka saxiix ugu fiicnaa waqtigiisa waxaa kamid ah lagu leeyahay Joel Matip, Lucas Basic, sidoo kale Ilkay Gundogan, Shinji Kagawa, Andrew Robertson, Marco Reus, sidoo kale waxaa ku jiray saxiixiisa ugu fiicnaa Pierre Aubameyang, Alisson Becker, waxaa ku jiray saxiixii ugu fiicnaa Sadio Mane, Mohamed Salah, waxaa liiskiisa ugu fiicnaa uu la soo wareegay kamid ah Mats Hummels, waxaa ku jira Robert Lewandowski iyo ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Waa 13 ciyaaryahan oo weyn uu la soo wareegay waqtigiisa Dortmund iyo waqtigiisa Liverpool weeyaan, yani saxiixiisa ugu fiicnaa weeyaan. Pep Guardiola aan aragnaysana 10kii saxiix ugu weynaa ee waayihiisa ee uu sameeyey markuu tababaro noqday 2007-dii, Ilkay Gundogan baa ku jiray saxiixiisa ugu fiicnaa, Bernardo Silva ku jiray, Waxaa ku jiray Aymeric Laporte baa ku jiray, City u badan wixiisa ka waran. Thiago Alcantara ku jiray oo uu Bayern Munich kaystay, Barca kala soo waday. Javier Mascherano ku jiray oo uu Liverpool ka soo gatay, Barcelona uu keensaday. Haye, waxaa ku jiray Joshua Kimmich baa ku jiray. Waxaa ku Kimmich, ma ogtahay, isaga Bayern Munich keensaday oo Stuttgart ba ka soo qaaday. Waxaa ku jiray liiska ka Ederson oo goolhaya hadda Man City jooga, Benfica uu ka soo qaatay. Dani Alves oo kale uu Sevilla ka soo qaatay, uu Barcelona uu keensaday yaa 2008-dii, wax badanna kula guuleystay Barcelona. Gerard Piqué oo kale ilaa hadda Barcelona way leedahay Alves oo kale Barcelona. Gerard Piqué oo kale oo Man United uu ka soo qaatay, uu Barcelona uu keenay, iyo waliba Robert Lewandowski oo uu Dortmund ka soo qaaday, uu Bayern Munich keenay. Marka waa saxiixdii ugu fiicnaa ninka ka uu sameeyey weeyaan Master Guardiola. Qubaniyaalkeenii goosgooska ahaayay maanta min Guardiola iyo Klopp saxiixdii ugu fiicnaa bay kuwa kaa ahaayeene. Iyo ciid mubaaragtii iyo shaalkaba nabadgelyo.